Wadamada ku bahoobay ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha ayaa bayaan ay si wadajira usoo saareen waxay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, iyagoo walaac ka muujiyey ismalwaaga doorashooyinka. Dalalka G7 ayaa sheegay inay aada ugu walacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee ka dhacay caasimadda, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakicin. Dowladaha G7 ayaa sheegay inay sidoo kale ka xumaadeen go-aankii lagu kordhiyey muddo kordhinta madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ay ku sheegeen inay u arkayeen inaysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqayso kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dadka iyo horumarka hay-adaha dowliga ah. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaanay taageeri doonin geedi socod barbar socod ah, mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muxtaxileedkii hore, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dowladahan. Qoraalka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaasoo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay kasii daraan, waana muhiim in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay: waxaan soo dhaweynaynaa ansixintii baarlamaanka ee 1dii Maaj ay ahayd dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo ujeedadoodu ay tahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17dii Sebteembar. Dalalka ku jira ururka G7 ee kale ah Canada, Faransa, Germany, Italy, Jaban, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku goodiyey inay wax ka bedeli doonaan qaabka ay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan isbeddel laba la imaan madaxda Soomaalida. Warkan ka soo baxay ururka G7 ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismarwaa uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo mucaaradka. Waxaase haatan socda wadahadallo u dhexeeya labada dhinac oo xal looga gaarayo khilaafka ka jira dalka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.